Waxaan rabaa inaan laba su-aalood oo gaagaaban inaan weydiiyo wasiirka. Su-aasha kood waxay tahay arrinta Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag waa laba gobol oo ka tirsan gobollada Soomaaliya. Haddana waxaa ka jira carqalado iyo dhibaatooyin aad u badan oo haysta shacabka ku nool gobolladaas. Haddaan ka hormaro degmada Taleex. Degmada Taleex waxay ka mid tahay degmooyinka ka tirsan degmooyinkii hore ee dowladda Soomaaliya. Waa degmo aad u taariikh dheer, waana degmo ku jirta macnaha dhaqaalo badan oo ku jiro haddii laga raadiyo. Waxaan uga dalinayaa degmada Taleex waxaa ka socda dagaallo, mudan wasiir, haddaad ka warhayso. Dagaaladaas waxaa u dhexeeyaan beesha wada degta magaalada Taleex. Haddana dagaaladaas waxaa faragelin ku leh ama lug ku leh ama saameyn ku leh maamulada hareeraha ka xiga ee magaaladaas, sida Puntland iyo Somaliland. Mid kastana wuxuu ka riixayaa labada dhinac isku haysa dhinac. Maxay dowladda Soomaaliya ay uga hadliwaday dagaaladaas? Waxaa jirta magaalada Laascaanood maalin dhaweed 18-kii May waxaa ka dhacay mudaharaad. Waxaa jirta dad ku nool magaalada Laascaanood waxay sameeyeen mudaharaad, waxay wateen calankii Soomaaliyeed. Waxaa jira maamul Somaliland oo meeshaas ka taliya, ummadda gobolkaas ku nool ama magaaladaas ku nool ayna ku qanacsanayn. Waxay u adeegsadeen xabad ayay u adeegsadeen oo xitaa qoryo waaweyn leh ay u adeegsadeen sidii dadka shacabka ay u kala diraan. Qaar badan baa ku dhaawacmay hadda ka horna, qaar badan baa ku dhintay xabado ay maamulka Somaliland ku rideen dad mudaharaadaya oo calanka Soomaaliya huwan. Mudan wasiir, maxay uga hadli weyday dowladda Soomaaliya dadkaas iyagoo calankii wata ku dhimanaya? Maxaa calanka Soomaaliyeed u qaadateen oo calanka Soomaaliya u qaadan weysa?
Su-aalaha ku saabsan Sool iyo Sanaag.
Sool iyo Sanaag, Axmed waa mahadsan yahay. Horta meeshaan isku aragnay ma uusan sheegin. Markii labaad inaan ku arkaan ku faraxsanay. Marka waa mahadsan yahay Axmed, ardadeydii uu kamid ahaa. Sool iyo Sanaag waxaan rabaa inaan idiin sheego horta dee taariikhda Soomaalida, dadka Sool iyo Sanaag dega taariikhda in ku laabato. Meesha la yidhaha Taleex waa xarunta sayidka. Waxyaaba badan oo maanta laga yaaba xanuun badan oo weli ka jira dhulkaas, waxaa laga yaabaa in taariikhdaas ay salka ku hayso. Dhulkaas dad gobonimo doona Ingiriiska u dhigay beerka ilaa diyaarad in lagu garaaca moogiya la bixi waayena wey. Marka horta salaan iyo geesinimadooda iyo salaanaan u dirayna iyo karaamo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa maamulada culayska ku haya dadkaas, dad ahlu karama oo waddankan usoo jihaado usoo dagaalamo wey, in culayska laga dhaafo mar walbaba. Runtii dee waa sida uu sheego laba area oo maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland dhexdooda oo maamulkaas ku dhex jira, dowladda Soomaaliyana ishii ku haysaa kulaylka iyo dhibaatada ka jirta meeshaas, dadka culayska lagu hayo ishay ku haysaa. Waa kala hadalnaa. Qayb kamida maamulka Khaatuma ka taliya, madaxweyne Cali Khaliifna in badan oo kamida waa ka aragnay, waana kala hadalnaa. Runtii annaga waxaan aaminsanahay xabad waa midaan hadaata idiin sheegay, Xamaraa laga qaaday, Hargeysa lagu xabadeeyey. Dadka reer Hargeysa go-aanka ay ku gaareen inay gooni isu taagaan waxay ahayd waana la dilay. Waa inaysan u quurin marka reer Laascaanood ama reer Taleex inay dilaan, isma qabato. Wax alaali wix adiga aa ka dhiidhisay waa inaad walaalkaa ku samaynin oo diidaa. Baaqaasaan marka aan halkaas u diraynaa. Dee reer Sool iyo Sanaagna waa aniga kuu sheegay, waxaan ku yidhi ilaa Ingiriiskii dad oo xornimo u dirir oo weligoodba usoo taaganay ahaayeen. Dowladduna ishay ku haysaa runtii aad.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay ka digtoonaw.